Cabdiqaadirow, waxaanu isjeclaanay inan aanu jaarnahay.
Horey ka adkaatayba. Waan gartay. Haye.
Inanka aanu jaarka nahay reerkoodu waa lacagley.
Waan gartay.
Laakiin anaga nolosheedu waa nolol iska caadiya oo ta inta badan Soomaalida u badan tahay. Aabaha iyo hooyaday markaa aniga laba gabdhood baa iga weyn.
Haye.
Sanadkii 15aad baa madaxa lasii gelayaa.
Haye.
Xoogay cuncunaan dareemayaa madaxa. Ayay holo
Toxob baad yeelatay, toxob.
Toxob baan yeeshay.
Guys, sheekadan waa adag tahay. Hadda meel buuqa ku jirta ka baxa. Dhagaha u raaraaci. Laba sheeko adag baan caawa suukin xigsiinaya maadaama habeen axada tahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inankii waxaana dhex maray jacayl aan caadi ahayn. Ilaa galaaska koowaad ilaa galaaska 10aad ayaan isla soconaa oo wax isla dhiganaa.
Hayo.
Inankii aad baan isku jeclaanay, isaguna indhaan aniga ahayn malaha, anaan indhaan isaga ahayn malihi.
Haye.
Waxaa dhacday markaa xaafadeeda markaa gabadh ahaan labada hablood ee iga waaweyn mid ahaan baa ila og.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameynay, wuxuu yidhi intaa in ka badan ma qarin karno. Marka waxaanu ku fiicannahay dadku dadan iyo daalacan bay kala dhashaaye, annagu lama ogaado sheekadayada, aad baan u qarsanaa.
Haye. Dadan baad dhalateen.
Dadantaasaan dhashay.
Guys, iyo dadan dhashay. Anu daalacan baan dhashay. Waxba ma hayn kara aniga. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaanu inankii markii dee jacaylkii mid kasta midkii kale ka darnaaday inuu yidhi intaa in ka badan ugaasooy kuma sugi karo. Anoo waxbarashadayda wata iyo adoo wata waan isguursan karnaa.
Haye.
Reerkiinaan kaasoo doonayaa.
Haye.
Anu waan cabsadayoo waxaan idhi war laba habloodba iga waaweyn bilowlo dhahaa teere baas maxaa hayayada.
Haye.
Ee labada hablood ay kaa hor dhaqaaqi waayeen qasab maaha inaan labadooda aynu u taagnaano ama aan labadooda sugno.
Haye.
Waayahay baan idhi, anigu waan ku faraxsanahay, waan doonayaa inaan guursado, laakiin waxaan ka baqanayaa in layga maaragtay la ii diido, la yidhaahdo balaayadan yar maxaa wada, gabdhihii waaweynaaba waa joogaan, waa aamusan yihiin.
Haye.
Waan ogolaaday. Aabbahay iyo aabihii baa laysu diray. Aabbahay wuxuu yidhi gabadheedu way yar tahay, inay ilaa iyo heer jaamacadeed gaadhaan rabaa, ma bixinayo mana siinayo, kuwii ka waaweynaana way joogaan.
Haye.
Wixii aan ka baqanayay baa durbaba dhacay. Cabdiqaadir, waa la ii diiday jacaylkaygii.
Haye.
Jacaylkaygii markii la ii diiday habeennimadii markaa saasaan ku nala ku ogaaday ina maaragtay sheekiyo iyo xidhiidh naga dhexeeyo. Ilaa waaba laysoo doonay.
Waan gartay.
Aabbahay wuu ii yimi, xaggan iyo xaggan toona isagaan eegino, anigoo halkan maxaan ku rahdaa ku cashaynaya fiidkii oo hooyo ag fadhiya oo maxaan ku rahdaa tii iga roonayd ee maaragtay taweyn moota ku xigta ay maxaan ku rahdaa hooyo lugaha u dugduugaso, anaan hooyo madaxeeda fadhiyo aan cashaynayo, ayuu aabba halkaa kasoo baxayo, xaggan iyo xaggan toona isagaan eegin buu halkaa maxaan ku dhahdaa shafkaa iga laaday aabbo.
Yaa.
Laad buuba igu dhuftayba markuu saa u soo galay guriga.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo naqaskiiba igu dhegayo, markaasaan hooyaday kacday, war gabadha maxaa u dishay, war gabadha maxay samaysay, war ma waalan tahay, namiyuu soo waashay caawo? Hooyo way kacday, way qalqaylisay, laakiin aniga naqaskiiba igu dhegay, waan galgashay markii naqaska cabaar i hayay.
Haye.
Halkaasaa waa la barbaroortay oo alla gabadhi dhimatay, alla dhimatay, alla dhimatay. Aduu naqaska mar dambe iga soo baxay oo gamcihiisaa lai jijiidayoo waan istaagay, waxaan ku uhi aabo maxaa ii dishay, maxaan kugu sameeyey, maxaan sameeyey?
Haye.
Wareeg iskuma ogi, gabdho wareeg badan ma ihi, gabdhaha saxaaba lama saaxiib ihi, walaashayda markaa labada waaweyn tayar baan saaxiib lahayn isku xigno.
Haye.
Markaasuu igu yidhi anaad nin iisoo diraysaa leedahay ninkaasay soo doonaya.
Haye.
Markaan arkay sheekadu inay halkaa tahay, intaan cararin albaabka hoosta ka socday daaqada furtay, markaasaan ku idhi Maceeba haddaa ninku weydiistay, hadduu ninkaa weydiistay maceeba maa la dilayaa?
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi inta cirku kuu jiro kuu jiraa. Waxaan ku yidhi adoo isiiyey ila baryaanaan ku arkaya.
Yaa.
Adoo ila baryey oo isiiye baan ku tusayaa aabbo, si sharaf lad igu siin weyday.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hablo, aabbihiina maxaaba ku odhan laydeen? Ilaah baan idinku dhaariyey, warkaale af adakaa. Haye.
Wuxuu igu yidhi waa maalinta nafta ku dhaafin lahaa.
Haye.
Idhaafi baan ku yidhi, nafta maba rabiba. Adigu halkiibay hooyo halkaa imaagtay tirnaaya aamus aabaha u tirin afkaaga hayso. Waayahay halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan habeenkii iska seexday. Iskuulkaygii baan tegey. Aabba wuxuu yidhi aroortii iskuulna yeen aadin, meel yeen tegin, guriga ha fadhido, guriga ha iga shaqayso gabadhaasi, iskuulna yee dhiganin.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, iskuulkii baa la iga saaray. Waxaa dhacday in iskuulkii la iga saaray. Waxaa dhacday in aan dukaanka igu xigaan waxba ka doonin. Waxaa dhacday inaan 24 aan mar kasta aan gurigan unaan joogo.
Haye.
Waa lay cabiidiyey, waa lay cadaadiyey. Waxaa dhacday marka
Faadimo ma joogtaa?
Abos.
Salaadii taagan sii koreysa ogaaso. Ku soco.
Boos. Ku soco ugaasha.
Waxaa dhacday Faadumay markaa sidaasoo dhan lai cabiidiyey. Aniga cuqdad baan dareemay.
Haye.
Waxaan dareemay inay maaragtay reerkuba i neceb yihiin, aysan ahayn in ninka lai diidayo. Mar walba waxaa niyadda ka idhaahdaa gabadh waata weligeedba la guursanayay, sababta weliba iyagoo reerkooda ku faraxsan yihiin, sababta adiga lagu diidayaa maxay tahay?
Ha. Haye.
Waxaa dhacday aniga haddii la ii diiday oo aan heerkii in muddo 6 bilood aan ku jiro, waxaa dhacday walaashayda, maxaan ku dhahdaa, iga korka iiga weyn aan saaxiibka nahay ayaan warqad baan u qoraa, warqadaasay u geysaa.
Ha. Ha. Mhm.
Waan kaa qaaday huna soo dhawo. Warqadaasay u geysaa, warqadaas ii soo jawaabaa.
Haye.
Waxaan ku iri wuu iila soo hadlaa, halkaasaan iskula hadalaa. Adigu markii dambe waxaa dhacday habeenkii dambe inuu igu yiri ilaaba ilaa markaa guriga kama baxo amar la'aan, guriga amar iyo amar la'aantoona ma ka baxo.
Ha. Waa.
Habeenkii dambe wuxuu yiri ilaaba ilaa waa inaan kulanaa. Waxaan ku iri sidaa u kulmi karnaa?
Mhm.
Walaashay baan ku iri sidee ula kulmaa? Marka waxay tiri waxaad samaysaa qolkan aad ku jirto qolkeenin daaqad banaanka ma buu leeyahay, daaqadda ha soo istaago, adna daaqadda istaag, halkaa ka wada sheekaysta.
Ha. Adkaat. Waa.
Faadimoy, daaqadii baan ka wada sheekaysanay. Maxaan ku dhahdaa halkaasaan ka wada sheekaysanay. Wuxuu yidhi haddaad reerka isku soo taagto oo aad reerka sidan baad xabsi ugu jiraysaa, hooyo bari, aabba bari, ee ninka ma arki ma rabadhe, ee noloshaynu isku arki lahayn oo inagu aynu isku maaragtay jacaylkeena iyo hawshiina ku wadan lahayn ayaan falogeeda qabanana.
Ha. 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 Adkaatay oo fogaatay. Waay.
Naciima nalkay walaal maaha qisadaydi aniga taydii baarti tuuca waxaa aan ka daawananaa YouTube-ka live-ka insha Allah. Marka waxaa dhacday Faadimoy, halkiiba maxaan ku rahdaa gurigii ka shaqeeyay, reerkii baan u shaqeeyay, gabadh wax islowsiisay baan iska dhigay, ninkii iska ilowday.
Mm. Mhm.
Hooyo maaragtay dee hooyo aaba markay noqoto hooya aad u qalbi jilicsan oo calool jilicsane. Hooyo waxaan ku yiri hooyo waxbarashadeydii, jaamacadeydii, noloshaydii, mustaqbalkaygii masaasaan ku ilaawaa.
Aad oo waay.
6 bilood baan garo ka maqanahay Faadimo. Iskuulkii weji aan ku galo malahi, laakiin waxaan ku iri aan luuqadda barto oo maxaan ku dhahdaa computer aan barto oo dee wuxuunaan sameeyo oo caafimaadka aan barto.
Waay. Haye. Waay.
Hooyo way ii ogolaatay, aabiyo hooyo way isku yar khilaafeen, laakiin markii dambe hooyo way ku adkaysatay waana la ii ogolaaday. Maxaan ku dhahdaa inaan caafimaadka barto, computerka barto.
Mhm.
Sidii baan ku baxay, sidii baan aniyo saaxiibkay aan ku kulanaa, sidii baan Adigu waxaa dhacday hadday adkaanaysaa Faadumoy, waxaan sameynay inaan hooyo aan ka nixino oo nidhaahno ku ballannay si laysku kaayo siiyo inaan hooyo ku nidhaahno
Mhm. Uur baan leenahay.
Uur baan leeyahay.
Adkaat. Waay.
Faadumoy, hooyo maalinta dambe waan is xanuujiyey, gabadh xanuunsanaysaan iska dhigay, meel lama aadi kara baan idhi, waxba ma samayn kara baan idhi, gurigii baan kasoo bixi waayey, jiif mooyaane wax kalaba, bal qof caafimaad qaba is xanuujinaya.
Waay.
Cuntadii baan diidayo, markii gaajo ay qabato baan ku wadaa, war cunto dhan ma cunin 2 cisho, ma waalanta, waan dhiman rabaaye, goorma haddaba wixii sheega.
Haye.
Lacag buu ii soo diraa, lacagtaasaan walaashay ugu dirsadaa cuntada, iyadaan la ogay mar halkay cuntadii cunaa. Adigu waxaa dhacday markii dambe inaan hooyo ay shakiday, hooyaday inay shakiday oo naxday.
Haye.
Hooyo waxay ku tirna, maxaa kugu dhacay? Hooyo ma garanayo, hooyo saasaa lay hayaa, hooyo lalabay haysaa, hooyo matag baa markasta ay hayo, hooyo aroortii hore maxaan ku dhahdaa, hooyo cuntadeeni waa nacay, ma rabo, hooyo waa kan. Adigu hooyo oo shakisan oo meel ay wax ka qabata garala, oo aabe hadday u sheegto dee aabe way dilayaa, iyadna ma rabto dee aabe inuu dhiig galo oo la dilo, oo hooyo gebigeeduba dhiigkar ku kacay, oo hooyo gebigeeduba aad yaabaysa ayaa waxaa dhacday
Adkaat. Sidii hooyadaa soo qora. Hee.
Ayaa waxaa dhacday, waxaan ku yiri hooyo sida ay maaragtay u kala degto, hooyaday way kacsan tahay, siday u kala degto waa inaad xal keentaa, waa inaad la soo hadashaa.
Waay.
Waxaa dhacday hooyo wuxuu la soo hadashiyey walaalkii ka weyn buu la soo hadashiyey, wuxuu ku yiri odayga inaad nagala hadashaan rabnaa, gabadha ugaasa ah baan rabnaa, maxaan ku dhahdaa, gabadha iyo wiilka halayso siiyo, miyaynan gayaan ahayn, miyaynan gabadh iska soo doonan, gabdhuhu way kuu joogaan, maxaan ku dhahdaa, gabadha iyo wiilka haddii is ogolaadeen oo is rabaan maxaa la iskugu diidayaa? Hooyo happy bayba noqotay markay aragtay inay reerkii soo dooneen haddana.
Haye.
Hooyo aaba waxay ku tiri gabadhii iyo wiilkii inaan isku darnaan rabnaa, wiilka weyne reerka curadka ila soo hadlay, odayga nagala hadal bay dhaheen, gabadhii waan rabnaa bay yidhaahdeen, gabadhan waa inaynu reerka siinaa, ila hooyo way shakisan tahay.
Haa.
Odayga waa ka qayliyey, "Naagtan yar adigaaba waxaanoo dhan ya ula qaba, adaaba saaray, adaaba waxbarasho u ogolaaday, war gabadha waa guuru joog bay tiri, maxaa ugu diidaysaa guurka sabab?
Waay.
Haddaad u diido, wallaahi oo bilahi otolaynaan ana gurigaaga joogay."
Adkaat.
Aabba arrintii jiq bay ku noqotay, hooyo alaabteedii bay xidhxidhatay, waxay igu tiri ina mari, waan iskaga tegaya, guriga ma joogayo, waxba kama ihi. Aabay halkaa maaragtay u cagajuglaysay, anigu guriga waxba kama ihi, wax tala laygama maqlayo, waxaan ka ahay male. Marka haddaynan waxba iska maqlayn aynan isku tala ahayn oo maxaan ku dhahdaa gabadhaas haddan wiilkaas soo danaad u diidayso amaad iyadoo ka xunsiisaa
Waay.
oo adoo ka qoomamaynaya.
Waay.
Ruux ma kuu sheegaa, gabadhan haddaadan siinayn inagu kala wade, inaguna waxli waxaan iska maqlana ma leh.
Haye.
Aabba wuu soo fukaray gurigii, markuu duurkii kusoo noqday ayuu ku yidhi waan siinayaa.
Waay, maasha Allah, way ku guuleysatay hooyo.
Halkiibaa maaragtay ay isoo dooneen, meher aad u qurux badan baa ii dhacay, meher weyn baa ii dhacay, xataa meher yar iima dhicin.
Haye.
Aniga farxaddii, xanuunkii wixii waan iska ilaaway, xanuun la iska ilaaway. Halkaasaan bugbugbu, halkaasaan boodboodnaa, hooyaday habeenii baan saas ii eegaysaa, wejigayga saa weegaysaa, laabtayda saa weegaysaa, waxaa isleedahay liimuhuna ma waaweyna gabadha, maxaa ku dhacay, caloosheeda saa weegaysaa, dee sidaydii baana.
Waay.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa meher aad u qurux badan baa ii dhacay, hotel ka dhacay, kaale iska arag, sawiraan soo galay, arooskii baa markiiba u diyaar garownay, gurigii baa naloo hagaajiyey.
Haye.
Faadumooy, arooskii habeenkii halkaana la gelbiyey.
Gurigii baana la geeyey, arooskii baana la gelbiyey. Arooskii markiina loo gelbiyey ee halkiina la geeyey ee gurigayga la geeyey, aniyo odaygayga halkii aanu maaragtay halkaa mustaqbalkaygii noo dhismay ku faraxsannahay, isku faraxsannahay. Koolkayagii maaragtay habay iska adkaaday, laba yaryarna waan iska nahayoo koolkii waan fahmi weynayba.
Haddaan maxaa dee soo TV cuncun kasiir uu jiray, maxaa dhacay? Ku soco. Suudiga ilaa Taxabaa yeeshay ugaaso.
Wuu jiray. Toxob baan yeeshay, laakiinse dee toxobta adoo iska yeeshay baad haddana aadan garanay meel wax ka bilowdo, ilaa midh kala garan maysid.
Wax miyaa la bartaa?
Isnayna yar.
Waxa miyaa la bartaa? Bal soo qora, ku soco.
Faadumay, qaarkood waa la bartaa, haa. Marka waxaa dhacday adigu muddo kadib oo aanu isla qabsanay oonu halkii joogno oo maxaan ku dhahdaa kolol yaryar baan odhan karaaye, ilmo kool yar, halkii aanu iska wadano kolalkayaga yaryaraa
Waa. Shakira soo dhawo. Waay.
ayaa hadday adkaanaysaa, Faadumooye.
Hee.
Reerkoodii nimankii waxay ku yidhaahdeen: "Soo maad guursan? Soo adaan jaamacad gaadhin maad guursan? Soo adoo waxbarashadaadii wato oo ina yar maad odhan waan guursanayaa?
Hee.
Dee reerkaagi wakaa."
Haye.
Reerkaagii wakaa, dee waa adiga guursaday, waa adiga maaragtay mas'uul baad noqotay, dee shaqayso.
Waay.
Faadumoy, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan reerkayga ku haystay, anagoo halkaygii degan ayaa horta noloshii way yar adkaatay, way isbixin weyday.
Hee.
Aabihii wuu nagu adkeeyey oo maxaan ku dhahdaa lacag reerku reer lacag leeyo khatara bay ahaayeen.
Hee.
Mushahar unbaan ku awoodaa buu aabihii ku yidhi, maadaamaad reer yeelatay ood mustaqbalkaagii maaragtay aad soo dedejisay oo maad aragtay wax baran weyday oo waxbarashadaadii aad maaragtay halkaa kaga hadhay, dee in adeer in baa Ilaahay kaa dhigay.
Ah.
Aniga waad iga shaqaysanaysaa, waxaad ku faakahaysanayso maaragtay xoolahan waan u soo tabcay ma aha. Bakhaar baa loo dhiibay, bakhaarkaa mushahar baa laga siiyaa wuxuu shaqaysto.
Waay.
Intaa shaqaalayaashu joogaan, wacalaykum asalaam Xamdi, soo dhawow. Inta shaqaalayaashaasi joogaan ee maxaan ku dhahdaa shaqaalahu qaato ayuu isna qaataa, wax ka badan ma.
Waay.
Faaduma, inan yaroo la koolkooliyey oo gaari watay oo weligii yaalihii aan noloshiisa maad aragtay habeen gaajoon oo maxaan ku dhahdaa habeen baahi qaban oo habeen aan shaqaysan oo jeebka u buuxo oo moobilka u buuxo oo moobilka ugu dambeeya gaariga ugu dambeeya wata oo saamo gawaadhida u kala bedesha.
Ha.
Nolosha wuu qaadan kari waayo.
Waay.
Waxaa dhacday stress baa ku kacay inankii. Maaragtay guurkuma sidan baa, guurkuma sidan buu u dhib badan yahay? Sidan ma ku noolaan karno. Hadduu sidan yahay guurku, kumaan guursadin ugaasooy. Noloshaydii horaa qurux badnayd, maxaan sameeyaa, maxaan halkan wax ka bilaabaa? Inankii calaacal ayuu bilaabay, noloshii uu la qabsan waayay.
Yaa muxuu yiri guurku ma sidana?
Haa, guurku waaba rafaad buu yidhi.
Taleefankaana si fiican uga qaban, ku soco.
Wiilkani gaadhigii baa laga dhigay, shaqaysaa lagu yidhi, haddaadan shaqaysan lacag heli maysid, inta shaqaaluhu qaataan baad qaadanaysaa.
Waay.
Yacni wixii bilaashkii iyo adduunkii iyo gawaadhidii iyo moobilidii la kala bedeli jiray wixii wuu isla waayay.
Waay.
Adigu wuu cadhooday, wuu istaraysay, wuxuu keenay inuu habeenne iska dhaxo, saxaabtiisa la dhaxo, wuxuu keenay, Faadumoy, inuu balwad bilaabo, wuxuu keenay inuusan sooba hoyen.
Adkaat.
Faadumoy, waxaa dhacday markaan xaaladdu halkaa maraysay, anigu qudhaydu dee ninkaygii xaaladiisii ay aad u adkaatay baan arkayaa. Anigu qudhaydu waan istaraysay, waan fikiray, waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan is idhi mar hadduuba doonayo in maaragtay uuna shaqaysan, adigu maa shaqaysid?
Haye.
Anigibaa shaqeeyey, anigibaa maxaan ku rahdaa shaqo raadsaday. Waxaan soo helay laba xafiis oo iska soo horjeeda oo masaxaada.
Maasha Allah. Caawa Ugaas waa masaxaadley. Haye.
Xafiisyadii baan soo masaxaa, aroortii horaan dhag kasoo dhigaa, intaan laxooxda yar sii dubo, quraacda yar usii diyaariyo, halkaa u saaro ayaan tagaa, waan soo masaxaa. $200 xafiiskiiba $100 baan ka qaataa, $200 bay soo gashaa. Bakhaarka uu markaa ka shaqeeyo ninkaygu raashinka waan kasoo qaadanaa, waxa lihi waxa gurigu raashin uga baahan yahay.
Haye.
Laakiin lacag tiradii uu ku shaqaynayay isagu wuxuu ku bilaabay qayilaad buu ku bilaabay.
Ku qaylaa?
Haa.
Adaa soo shaqeeya?
Wuu ku qayilaa isagu lacagtii iyo noloshii iyo wixii buu iska markuu isla waayey, intii yaradii aabihii ku yidhi war iga shaqaysay buu ku yidhi, aniga maadaamaad waxba baran weyday isug.
Adkaata. Hablow, ninkiinu hadduu lacagtiisa ku qaylo idinku waad shaqaynaysaa soo maaha? Aadaad u wanaagsantihiin. Ilaahu idin barakeeya rabbi.
Ogaasha muurka ku jirto hal mar sheerta taabta, shaashadana garaaca, subscribe-kana saara, qolka sawirka hoos buu sii socdaa. Yaa dadka isku furan markaa.
Maya, waa iska daaya inaan ku dhaho sheegareeyo shaashada garaaca, iska daayo, iga dhaaf, iga dhaaf madaxa caawa dhan sheegareeyo shaashada garaaca ma dhihi karaa. Ku soco Ugaasoy.
Markaa waxaa dhacday isagu maadaama uu aabihii lacag leeyahay wuxuu ku yidhi maadaamaad guursatay ood mustaqbalkaagii iyo sii wadan weyday iyo waxbarashadaadii, gaadhigana ii dhig, shaqayso, shaqaalayaashaasi wixii ay qaataan ayaad xaq u yeelatay inaad qaadato, waxaad shaqaysatad iga helaysaa, waxaadan shaqaysana igama helaysid.
Haye.
Isaguna intii yaradu kusoo shaqaynayay, Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey wuu ku qayilay.
Haye.
Intii yarada uu ku qayilay suuqiisuu iska galay, habeenka doonuu soo dhaxaa, asxaabtu la soo dhaxaa, asxaabtiisa inaan saaxiibkiisa baan wacaa, walaalow ma aragtay? Markaasuu yidhahda walaal halkan uu hurdaayo, garan maayo wax ku dhacay, miyaad isku dhacday walaal? Maya walaahi iskumaanaan dhicin. Mar allihii markuu jaadka cunay marqaam wuxuu yidhaahdaa guurkan waan ku degdegay, guurkan waan ku khasaaray, guurkan guur fiican ma aha, noloshaydii maaragtay hoosu dhac baa ku yimi, waan degdegay, markaa waxaan sameeya ma garanayo.
Ma raggiibu ku leeyahay?
Haa.
Saaxiibadiibu ku leeyahay guurka waa ku degdegay?
Haa.
Haye.
Marka waxay ku leedahay miyaad isku dhacsantii? Markaan waco aan waayo uu dee gurigii ka dhaxo baan ku dhaha walaal ma aragtay? Oo markaasuu yidhaahdaa haa walaal halkan uu hurdaa. Miyuu hurdaa? Haa. Aniguna quraacdii aan u diyaariyey wixii ayaan u qaadaa, guriga saaxiibkii baan kaga dabageeyaa.
Ninkii yan soo hoynayn baad quraacda guriga saaxiibka ugu geysaa?
Haa, maadaama uu istareys hayo, nolosha la qabsan laayahay, waxaan sidhi waxba dee yeen iskugu darsamin cunto la-aan iyo maaragtay iyo problem iyo adigu iska sii cuntadiisa.
Haye.
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, halkanaan anigu shaqadaydii raadsaday, shaqadaydaasaan ka shaqeeyaa, cuntadiisa yar baan u sameeyaa, halkaygaasaan iska maaragtay, alxamdulilah waan ku qanacsanahay, laakiin anigu aad baan ugu qanacsanahay ninkayga.
Maasha Allah, ilaah ku barakee. Haye.
Waxaa dhacday markaa odaygu wuu cabiidinayaa ee saa uma sii xuma. Guriga kiradiisa odaygaa bixiya.
Haye.
Raashinkana bakhaarkan ka doonanaa.
Haye.
Isagu lacag tirada isagu iskii u shaqaysanayeyna isagaa cuna, aniga ima keeno.
Haye. Soo hablow caadi maaha. Ninkiinu lacagta ku shaqeeya hadduu ku qaylo idinkuna usoo shaqeysa. Adna masaxaadda ka shaqeysaa soo maaha?
Aniguna masaxaadan ka shaqeeya, $200 baan ka shaqeeya, $100 waxaan ku galay hagbad, boqolla biilka yar adeeg yar baan kusoo iibsanaa.
Haye.
Cabdiqaadir, maadaama laba qof keliya nahay, bil kasta waxaan soo qaadanaa raashinka bakhaarkan kasoo qaadanaa raashinka. Hal bil wuxuu i hayaa ilaa iyo 3 bilood.
Waa gartay. Haye.
Ilaa 3-daa bilood buu raashinku i hayaa. Bil kasta raashinkan soo qaaday, Cabdiqaadir, waan bakhaarkanaan geeyaa, waan soo iibsadaayo, waxaan ka dhigtaa biil, wixii aan u baahanahay baan siistaa.
Haye.
Mar biyahaan iskaga bixiyaa, mar waxaan iskaga bixiyaa, maxaan ku dhahdaa, laydhka biyaha.
Inoo sheegareeya. 2,200 qof oo ku joogtaan, 700 qof oo keliya taa sheegareeyay. Hal mar dhammaantiin sheerta taabta. Toban toban qof noo sheegareeya ku socda. Yaa ugu hor sheegareeyay? Honi, Xaliimo, Khadra, yaa Beauty Girl, Qamar, Geenyada Madow, maxaa ku madoobeeyey? Maxamed Xasan, Boqoradda, Samiira, Madiina, Aamino. Ku soco ogaaso.
Aad iyo aad. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkaa markay mariso xagbadayda iskama sheego, xagbadaasaan iska, calaykum asalaam ays walaalka soo dhawo, xagbadaydaasaan maaragtay boqolkaa ku galaa, boqolla biilkaa yar iyo waxaa yar baan ka dhigdhiganaa. Adigu maalinta dambe wuxuu igu yidhi, dhegeyso, anigu noloshan kuma noolaan karo.
Yaa.
Anigu noloshan sidan kuma noolaan karo. Gaadhi baan watay, nolol qurux badan baan ku jiray, weligay lacag ma shaqaysan, weligay lacag ee maxaan ku dhahdaa aanan maaragtay lacag la-aan ma noqon. Maxaan sameynaa? Guurkan waa guur khasaaraa.
Haye.
Waxaan ku yidhi wax walbaad u baahantahay anaa ku siinaya, waa laga baxayaa. Aabbahaa sidaasoo kale ayuu usoo shaqaystay, adigu shaqayso, nin iska dhig, tabco. Maxaa maaragtay lacagaadan shaqaysan uu raadinaysaa? Nolol walba marka la bilaabayo ma hawl yara, way adag tahay. Adigu waan u caaqli celiyey. Markaa wuxuu igu yidhi anigu waxba ma fahmayo, waxba ma garanayo. Waxaan arkay Cabdiqaadir oo inuu iiga rabo inaan anigu ku buuqo oo deetana inuu i furo baan ka dareemay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, uur baan yeeshay markaa.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay ayaa waxaa dhacday, uurkii markaan yeeshay baan u sheegay habeenkii dambe.
Haye.
Waxaan ku yidhi maanta uur baan iska soo baadhay, waan yar xanuustay. Markaa uur baan iska soo baadhay, waan iska shakiyey, xanuun saasina ima haynin. Waan shakiyey bes, uurkiina waan iska soo helay. Mar allihii markaan uurkii u sheegay, Cabdiqaadirow,
Hee.
ayuu istaagay.
Istaagay, u farxay, maasha Allah, maasha Allah. Samuurada ka dhiga guys, maasha Allah. Caawa tiimka ma isku dhiiraydin caawa. Adkaati maxay tihi? Maasha Allah dhaha. Uur baa loo sheegay, uu istaagay, uu farxay bay ka dhigan tahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo muu farxin, uu ka naxay.
Yaa.
Uu ka naxay.
Ma uurkaa laga naxaa?
Haa, wuu ka naxay.
Adkaatay, haye.
Cabdiqaadir oo uurka wuu ka naxay. Wuxuu yidhi anigii baa noloshan sidana ku nool, ilmana hadduu inagu soo biiro nolosheenu say noqonaysaa? Ma waalan tahay?
Oo maxaad ilkaha iga daadisay ma tiraahid?
Waxaan ku yidhi aniga uurka iska ilaali imaad odhan, daawo isticmaal imaad odhan, uur ma rabo imaad odhan, ma waalan tahay adiga? Maxaa saa u sameynaysaa?
Haye.
Haddaa rabti inaan kusii qabo imikaba uurkan iska si iska dhe iska soo rida.
Yaa.
Haddaa rabti inaan kusii qabo, aan kula sii joogo, imikaba uurkan si iska dhe, wuxuun ku samee. Aniga imika uur iyo barbaleen diyaar uma yihi.
Adkaatay wallaahi. Adkaatay wallaahi. Hablow, sidaad gurigiina u badbaadisaan, gurigaaga aan laguu furin, ilmaha ma iska soo tuuri leydeen? Si aan laguu soo furin, wuxuu ku dhahay ninkii ku qabay iska soo tuur. Waan soo tuuri lahaa, waa oohinta weligii ma soo tuureen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markuu sidaa igu yidhi aad baan uga murugooday. Laba arrimood oo aad igu adag bay noqdeen, inaan isaga waayo iyo inaan uurka waayo. Waan muraara dilaacay. Uurkaygaas wuxuu ku bilaabmay rafaad iyo dhibaato iyo problem bilow ah.
Haye.
Wuu tegey guriga, wuu ka tegey. Wuxuu igu yidhi markaad go-aan soo gaadho guriga ama waan kusoo noqonayaa amba waan ka maqnaanayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey markaa
Hee.
aniga ilmahayga
Hee.
inaan soo rido amba ninkayga inaan waayo, inaan kala doorto ayaan ku khasba. Markuu iga maqnaa
Haa.
ayaan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku idhi isku keenkeen, go-aankii aan soo gaadhay baan kuu sheegayaa.
Haye. Guys, maxay qaadatada umalaynaysaa? Haye.
Waayahay buu yidhi. Habeen baa wuxuu ii yimi fiidkii ilaa 9-dii isagoo mirqaan cirkaa maraya oo afku u buuxo oo maxaan ku dhahdaa jaadkii sita. Markaasu wuxuu igu yidhi waan soo socdaa, jaadna waan sitaa, waxaad samaysaa shaahiisii kari.
Haye.
Waxaan u malaynayaa go-aan fiican inaad qaadatay, weliba go-aanka aad qaadatay dartii caawa
Haye.
kool cajiiba inoo dhici raba.
Laa ilaaha. Oo koolka maxaa lagu falayaa haddana ilmihiiba laba rabinba? Haye.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, shaahi baan usii kariyey, gogol yaroo meel yaroo gogol fiican baan usii goglay. Waan soo dhaweeyey. Sharaab baan usii dhigay, biyaan usii dhigay.
Haye.
Fadhi nin weyn ayaan u diyaariyey.
Waan gartaa.
Wuu yimi, cabaar buu iska maxaan ku dhahdaa jawigaygu wuxuu ka dareemay malaha siduu jecelyahay inaan sameynayo ma siduu aad baan anigu qudheeda u faraxsanaa oo maxaan ku dhahdaa aragtidiisa ayaan aniga ii abshir ahayd aan ku faraxsanaa. Halkaa markuu saa uga soo galay waan hagareeyey, waa soo fadhiisiiyey, jaadkiisa buu bilowday. Waxaan ku idhi hal wax baan kaa codsanayaa intaanan go-aankayga kuu sheegin ka hor.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa inaad kool soo dirtid.
Yaa.
Aan kaa qabto.
Maxaa tiri?
Inaad koolka soo dirto aan kaa qabto.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Wuxuu yidhi ma intaa keliya? Masaan ku yidhi haa, waayo waan kuu xiisay ma ogtahay.
Haye.
Markaasuu yidhi diyaaroo, koolkii baan halkii ku qabta. Wuu soo diray, anna waan qabta.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan halkii aan koolkayga ku qaatay iska fadhiistay.
Adigu maxaad u wici weyday ogaashay? Adaa wici lahaa. Ku soco.
Kool idil daran baa ii sawiranaya. Haye.
Wuu mirqaansanaayo, wicitaan badan isagu ma qaadan karo, niyadda waa inuu gashtaa. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa iska fadhiistay. Waan iska wada sheekaysanay. Waxaan ku yidhi dhegeyso haddaba, go-aankayga waan kuu sheegayaa.
Adkaata. Haye.
Go-aankaygu waxa weeyaan
Hee.
go-aankaygu wiilow waxa weeye inaan ilmahayga soo ridi doonin weligeyna.
Yaa.
Go-aankaygu waxa weeye inaan ilmahayga soo ridi doonin.
Fariid samuuradda ka dhiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Ilmahayga Ilaahay i siiyey ee Ilaahay halkaa ku abuuray ee aan lacag lagu heli karin, ee taajir heli karin, ee nimcooyinka Ilaahay waaweyn ee ugu waaweyn uu ka mid tahay ilmaha. Inaad igu tiraahda maanta soo rid, arrintan ku maqlo aan soo rido, horta halkaasaad ku ilaawisaa.
Waa gartaa.
Ilmahayga damaanadiisa anaa qaadanaya.
Haye.
Ilmahayga anaa qabsanaya.
Haye.
Ilmahayga anaa dhalooday. Adiga keliya waxaan kaaga baahnay ilmaha inaad aabba un ku tiraahdo, caanaha siin oo xafaayad ha siin oo waxba ha siin oo noloshiisa ka bax oo kor ha u qaadin oo waxba haddaad ka baqanaysid inaad maaragtay noloshaada uu kugu adkeeyo oo ilmaha noloshiisa arsaaqadiisu wata Ilaahay baa abuurtay, sida Ilaahay ku abuurtay Ilaahay ku abuurtay. Marka adiga ilmahayga afaarihiisa ka bax, iska daa.
Haye.
Cabdiqaadirow uu boodayoo halkaas intuu u booday warqad iyo qalin buu la soo booday. Warqadii qalinkii markuu la soo booday ayuu yidhi waa habeenkii iskuulkeen dambeysay.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, intaan kacay aan qoslay baan ku yidhi dhegeyso,
Hee.
waxba ma ogi, doqon baa tahay.
Haye.